Bal waa aragnaa xukuumaddii la doortay iyo xisbigii loo hanweynaa.
Waa reerdhe, waa reerdhaha.
Su-aasha labaad ha weydiiyo ka yaro gabdhaha waad qaadan Haa, waa su-aasha labaad.
Waayo aragow maye.
Haa, waad qaadan baynaa laxaro.
Caaqil, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weye, waa aragnaa xukuumaddii iyo xisbigii la doortay weliba 12-ka sano aan ku tacabeella ee aynu islahayn bal cadaalad darrada dalka ka jirta, bal waxa weeye bal inuun at least wax ka bedelo. Qolada hadda iyaguna darka ku soo jira xisbiyada, horta dee xisbiga Kulmiye isagu waxa u malaynaya inuu soo noqonayn ba, waa saas ku dhintay ma malaynaya haddii dee aan hadda waxa weeye aanu isdabaqabatin wax laga bedelin. Qoladan reerka ah ee hadda waxa weeye darka ku jira ee iyaguna dee ina Xaashi hadduu guddoomiye yahay, xisbiga musharax ka yahay, lagasi buu leeyahay, oo inkastoo lagasigiisa dee la hayo, haddana waxa weeye dee qolada aamusan buu ku jiraa ee daawashada fiican waxa weeye hadda kuraasta u dhigatay. Bal caaqil, ina Xaashi haddii Kulmiyaha ka nimaadna, ina Xaashi ma lagu bedeli karaa Waddani oo ina Xaashi aan lagasigiisa ognahay 7 sana adeerkiisa Ilaahay dalka jooga?
Horta ninkii 13-ka ciidanee dilay ee buurta Gacanlibaa xaasaasay ee ciidanka qowracay ee Isaaq dhabarka ka jabiyey, haddii uu maanta ku xukumayo sababaad ina Xaashi oo erboodada dalka dhisay oo mashruuca xunba weynena Cabdulaahi Abubakar oo Kulmiye kaaga sheekeeyey inuu been ahaa oo carabkii lahaa la duduu la noqday, xaqiiqdana lagala hadlay, sababtaad ina Xaashi u diidi kartaa maxay tahay? Hadduu Kulmiye la baabiyo waxaa laysugu tegayaa guddoomiye ina Xaashi, waxaana Garadag lagu dhisi maaye, waxaa lagu dhisayaa ceelka magaalada Hargeysa. Ciidagale iyo Isxaaq baa hogaaminaya, G36-ka kalena waa kusoo daba faylayaan. Arab baa imanaya, habar walbaa imanaysa, habar jeclaa imanaysa, Gadabuursaa imanaya, Ciisa imanaysa, Gurgure iyo Saamaroon iyo Akishiya Madhibaan iyo Madhariya imanaya. Ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa wada dhisaysa. Waxna waa xul, waxna waa xal. Option haddaan laynoo banaynin, ninka jooga ee saaka ugu adag ee aynu dhinaca wada maraynaa waa ina Xaashi. Haddii Kulmiye wax nafli ka soo baxaana, option baa u furan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dookha iyo tallaabada la kala qaadaya. Haddii kalena waa badbaado qarane. Adeerow, ina Xaashida uu soo jeeda ma luloonayo, wax doonaba ka sheeg, bal halka ugu xunba ka sheeg, dee nin luloonayo maaha, waa nin soo jeeda. Markaa tala soo jeediyo tala hurdaanada isku midba maaha. Markaa hurda iyo soo jeedo dee kala doorunbaaba meesha taalaba, hadal kaleba ma yaallaan. Ama dacaayade ama tuu ku sheege ama Cali ku sheege, adeer soo jeede iyo hurdaayuun kala doorunbaa meesha taallaa. Isagaa inagu yidhi dee cid kaloo doorataan maba taalla soo maaha. Dee waa hurdaaye iyo soo jeede, soo kala doorta, waaba intaasu. Markaa ka soo jeedaa la qaadanaya, kan daalaa dhacaya, jilbaa isla dhacaya, waxaa laga falaya markaa dib looga dooranaya dadka. Macali Abubakar baa mise waa Xasan Ogaal iyo Cabdilaahi Culijoogi iyo Xariir Dhakabuur? Su'aal kale.
Way.
Ha, aniga Liibanow,
Kabiirow.
tii gudub baan sii weydiinayaa Liibaan. Liibaanow, dadku waxay ku soo celcelinayaan heshiiskan Puntland Somaliland la fariistay oo aad tirahdeen waa reer. Haddaad eegto Etoobiya, maamul goboleedyada Soomaaliya ayay mid mid ugu tagtaa, iyadoo ka fushanaysa danaheeda ay leedahay Etoobiya leedahay. Maxaa u diidaya Somaliland iyo maamulka imika ka jira in ay Puntland ay la shirto oo ay danaheeda kala hadasho Khaatumo sidii loo go'doomin lahaa? Taas waa su-aal dhibaataa ku jirta, taas waa su-aal. Tan lagu soo celiyay Muusa hub haysta, dee barnaamijyada waa ka arkeen Muusa hub haysta oo Etoobiya oo BM yar yara oo shucaac iyo waxa la yidhaahdo ayuu xaraysto, beertiisa ku xaraysan, taana waa la sheegay. Taana maxaa ku jira hadday dowladdu doondoonto? Waayo amniga dalka dee khatar buu ku jira haddii Muuse hub la tago meeshaa geystay. Taana maxaa ku jira oo dhibaato ah oo haddii dee dowladda ka daba tagto baadhbaadha waxa meesha yaalla? Ta saddexaad ku weydiina waxaa tiri guriga Muuse Carra waxa lagu soo gooyaaba kusoo celcelisay. Muuse Carra, haddii guriga Muuse Carra waxa lagu soo gooyo, Muuse Carra xabsiyada laga buuxinayo, xabsiyada lagu gurayo, maxaa guriga looga soo furi waayo ee kuwa guriga jooga usoo deldeen waayo, xabsiyada usoo deen waayo?
Filinkii gurigaasi uu dhammaado, ninku dee wuu kiraysta oo guriga fooqa weyn ee cad uu saraakiisha kula jirayo dalka ku baabi'inayay. Marka guriga waqtigiisa uu dhammaada. Filinka G36 Cirro xaggiisana uu ka dhammaado, dee mashruuc bay isagu ahayd. Cirro waa danaysta oo Faysal buu soo qowracay, ninkii noloshiisa lahaa ee saaxiibkii lahaa. Saaxiibna ma yaqaano, G36na ma yaqaano. Waa kaa diinta Cali Bakori noola yimi ee shalayna Berbera xildhibaanka kale lahaa baxsoo adeero yaan Faarax Maxamed maayir ku-xigeen ka noqon magaaladii ee adigu ii noqo. Markaa qabaalistaha lookalistaha weeye ee soo dhaqaalaha iyo lacagta doontay ee aan rabbi iyo ragtoona aqoonin ee xishoodka iyo xayaha toona aan garanaynin.
Haddii Puntland iyo Somaliland wada shiraan, Puntland waa qabiil Majeerteen oo maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, waana qabiilada mid ka mid ah dowladda dariska aynu Soomaaliya. Goormay qaran iyo qabiil wada shiri jireen? Taariikhda miyaad ku aragtay qabiil Oromo aynu la shirayno? Miyaad ku aragtay qabiil Canfar oo Jabuuti ka tirsan aynu la shirayno? Jamhuuriyadda Jabuuti aynu la shirnaa, dowladda Soomaaliya aynu wada hadalnaa, dowladda Itoobiyana dariskana waynu wada hadalnaa. Hadday qabiiladii waaweynaa ee qaaradda Geeska Afrika ceeb batay inaynu la shirno maamul goboleed ka tirsan federaalka Itoobiya, maxaa qabiil ka tirsan federaalka Soomaaliya ee dariskeena waxay federaal ku sheegeen in lala kulmaa soo ay soo kordhinaysa? Danaa laga wada hadlayaa maxay tahay? Waar dekada Berbera hala baabiiya oo deetana dekada Boosaaso hala dhiso, wadada halaysu furo Muse Ismaaciil iyo Abdiraxmaan.
Khaatuma laga wada hadlaya.
Joog horta, joog. Labada Muuse waar waa ganacsigaa la yidhi, ganacsigana waa dekada Boosaaso, Majeerteen bay faa'iida ugu jirtaa. Marka labada Muuse iyo Sacad Yunis waa dekada Boosaaso ay isticmaalaan, qarankana dekadiisu waa magaalada Berbera. Wax kaloo meesha ku jira anigu aan garanaya ma jiro. Hadday Khaatumo Majeerteen wax ka qaadayaanna, shalayna iyagaa dhiso, dagaalka u dhago, baybayada iyo mishiikayaashaba u keenay, qoryaa diiradalana ina diyaanaa keenay. Hadday saakana isafgaran waayaan, laba ninoo hartiya weeye, berrina goray kugu heshiin karaan Allahu aclam. Wax ku dhex jira iyo wax dhex fadhiyaa maba jiro aan masayr iyo hinaasa ahayn. Siyaasadda Somalilandna Dhulbahante iyo Somaliland la islama qabine. Dhulbahanta waa gobol ka mida, waana shacab ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax looga masayra anigu laga masirsiiye garan maayo. Waa siyaasadda dee daalaadhacaysa ee lugaha isla dhacaysa ee socodku ka xumaaday. Su-aal kale.
Waay, inaan har baan siinayaa, waa su-aalihii u dambeeyey waay.
War horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa ilmaha reyaal wareedhe. Nin horta ninkan de waa daalay, dadkuna waa cabursan yihiin ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dee cid ay wax weydiiyaan baa laleeyahay, oo qarankii laga waraysto oo su-aalahan ummadda ka dhex guuxaya iyo isweydiinaha ilaa xalay ilaa habeen hore uu ka jawaabayay. Marka niyo su-aalaha iyo arrimaha dibadda dee kolleyba xukuumad baa loo doortay, waa inaynu ka dharagsannahay. Wuxuunbaa muhiima inaynu Nabiil fahanno iminka in yaroo kooban baynay inaynu intaa uu hogaamiyuhu nala joogo wax falanqayno oo aynu gudaha laftiisa wax iska weydiino. Dowladdan iminka magaranaysaayay sanadkii u horreeyey iska expireka yahay iyo magaranaysaayay soo wajahnaanta mucaaradada xoogga leh ee la filayo. Waana ogtihiin oo anu waxaan qabaa dadka mucaaradka cidda ay maanta eegayaan ee ay waxa weeye doonaya in ay hogaamiyaan waa innaga. Garab weyn oo siyaasadeed oo waxa weeye awood leh oo mulkiilayaashiisa wata baynu nahay. Marka arrimaha noocaas oo kale in la isweydiiyo oo la falanqeeyo oo su-aalaha faraha badanna dee dadkuna iyo xukuumadda ha weydiiyaan oo xukuumaddu dee ummadda hala hadasho. Ninkan ilaa habeen hore ummadda dee su-aale ugu jawaabayay, ma garan, madaxweyne maaha.
Walaal, aniguba ma hadleen, laftigayguba lug bay xanuunayso, physiotherapy baan iskaga jiraay, maba hadleene. Xukuumadda aad leedahay ha hadasha waa tay dadka soo jeedaa hadlee. Habeenkii cid sheekaysa miyaad aragtay? Xukuumadduba waa habeen doodayguna waa hurdaa.
Marka kolley
Cidaad leedahay ha hadasha waayo reer akhraad iyo gows mise qareenkiisa inoo sheekeeyaad leedahay?
Ha, iyo dadkii qarirada sitay.
Dee walaal, xukuumadduba way khuurinaysaa. Shalay markay ololaha ku jirtay khuurinaysa.
Aad iyo aad, aad iyo
Tirarka lagu dhexgamayo haddii hogaamiyuhu luloodo, cidda hadlayaa waa ayaad sugaysaa.
Wallaahi, wallaahi.
Dadka reer akhraada ka dhigin, ummaduna ha daydaydo inta odaygu hurdo. Dee waar ma la seexda ama mar la soo toosa, markuu soo tooso taa waa iska aamusa, wax kale meesha yaallaa ma jirta, ama sida dee saamaleelo iska soo jeeda.
Wallaahi waa la Wallaahi Liibaan in adeer waa la duugin mooye, wax ma dhaanteen meyd weeye.
Amba waan seexan lahaa hadduu odaygu soo jeedo.
Marka anigu wuxuun baan kolley dee anigu kolley nimanka aan isku aragtidanahay, ninka mas-uulka ee qol kale iyo Kaysa Shogo, nin weyn oo siyaasi ah, iyo rag waaweyn oo xagga hoose naga dhegeysanaya oo aynu isku mabda iyo mowqif nahay. Waxaa jira dadka caburiimo weyn baa haysata, dad waxa weeye dhaqaalahoodu soo baaba'ay oo waxa weeye kontraad lagu haysto oo laleeyahay ha degdegina, oo sida dee magaranaysa adiga Liibaan oo lagugu eedeeyo Liibaan uu degdegay, oo yacni iimaan li'i iyo magaranaysaay dana gaara magaranaysaay xukuumaddu ay magaranaysaay u abiyuusayso, oo aan dana magaranaysaay caama aan ka hadlayn. Marka idhahdeen kolleyba dee way ka wada dheegsan yihiin ummaddan magaranaysaayay aad caaqilka u ahayd iyo ummadda day kale imika aad caaqilka guud u tahayba. Wixii aad magaranaysaay ummadaada iyo u qabatay, sidaad ummadaada ugu qabatay umaad waxna ugu qabanaysaa. Markaa hoos aynu u dhaadhacno, mucaaradada weyn ee soo wajahan xageebay ka imanaysaa? Ma bari bay ka imanaysaa mise galbeed? Kolley dayow fara badan baa dhici doona.
Dadka la filayo ee magaranaysaayay godka siyaasadeed ee xukuumaddu ay guurayso, ay dadkan doonayso ama qaranka u guurta ee magaranaysaayay loo tuhmayana waa innaga. Ha waxyaabaha isweydiino aad iyo aad sii daa Nabiilow inaad.
Waay, caaqilkan siin doonaa midhka gunaanadka shacabka talada uu siinayo iyo dee wixii allaala dee ma garanaysaa reer Somaliland. Caaqil, war bay kaa sugayaan oo warkaas oo ah dee tala bixinta aad kula talin lahayd shacabka. Tala bixinta aad kula waay.
Horta Garxajis waxaan siinayaa ayaan godkii Maryaalool mar labaad inagu dul samaysmay, innagoo odayga hurda iyo afarta Cali Abakor ee ka dhex ciideynaya ama ka dhex qadaynaya, garxajisnimadii gooni uga baxay ee isfaruuray, mareexaanaynaya carruurteena xidhxidhaya, ummadda ka dhex baxay, godob ha u gelina. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland shacbigaa leh oo ilaashanaya nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisaabta madaxa banaana waa la sameeyey. Ummaddaynu wax la qaybsanaynaa iyo jeegaan ayaan laynoo samaynay. Dhammaan ardaayada Garxajis oo dhani ha u diyaar garoobaan sidii shacbiga reer Somaliland wax ula qaybsan lahaayeen. Wakhtigii sariyadka ee xukuumaddii Garadag iyo Gacan Libaax iyo dan iyo duco bay soo dhammaatay. Waa wakhtigii qarannimada aynu dhammaanteenba wada taagnaan lahayn. Garxajisnimadeenna qabiil Ilaahay naga abuuray weeye, yaan odaygaasi naga shaashaynin ee inoo hayo inoona adkeeya. Waa wada dhalasho, walaaltinimo iyo wada jir. Taa waan idinkula dardaarmaya. Shacbigaan caaqilka wahay belweynta Subeera walla mid baan kula dardaarmaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaashataan walaaltinimada iyo wadajirka. Habarawalnimada, habarawal midii waa Somaliland mida. Ha yeelina in xisbiga Kulmiye laydinka qaato, hana yeelina in waxa weeye reer timir xabaal taalla noqotaan ee codkiina iyo dareenkiina midnimo ku bixiya. Haddaa ciro dooranaysaan iyo haddaa cid kala dooranaysaan iyo haddaa is dooranaysaanba, idinkoo habarawala oo mida oo hoggaanle taladiina qaata, laakiin timir xabaal taalla yaan laydinka dhigin iyo dad iswaayey. Godkaanu ka soo baxnayna walaalaha ayaa tiina idinlama jeclin. Saakana anaaba idin caaqilo raalli kama yihi Subeera waloo laysku diro oo loo dhex munaafaqadeeyo oo waxaweeye madaxa laysugu qaraaco. Habar Jeclana mid baan leey, inankahi waa da, waana foosto lasoo dhiraandhiriyey oo guriga ina Ciro laga keenay oo caqligii Cali Abakor, waana iska garanaysaa. Yarkaa reer Raagana maskadaabad baa afka ugu jirta, isagana nafsigii Axmed Siir ayaa haya. Ninka saaka haysataan waa ina Xaashiya ku daba fayla. Midnimada belweynta Habar Jeclana shacbiga qof kastoo danaynaya iyo maxaabiistiin iyo xaaladaha duruufeedba waxa uga baxaysaan habar jeclanimo iyo qarannimo Somaliland. Ina Cirana ninkaa daalaadhacayo weeyaane, ceebna uma idaan geysane, isagaa hurdad iyo daalaadhaca idinkula duldhacayo. Walaalayaal, naga raalli noqda, waa markii koowaad ee noo codaysaanay. Codkiinina annagaa noo codayseene, odaygaa hurdaaye iyo Cabdikhasaare ha noo qabanina. Walaalaha yaatiin saakana waxa weeye annagu ina Xaashe Habar Jecluye iyo Habar Jeclaanu dhisaynaa odhan mayno, Garxajis baa shuraako la gelayana odhan mayno. Hadduu Kulmiyo baabiyo, annagu waxaanu dhisaynaa xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kaah oo aanu ugu yeedhayno walaalaha iyo Carab, Habar Awal, Gadabuursi, shacbiga Somaliland iyo Garxajisba. Haddii Kulmiya faa'iida ka soo baxdana, isagana waa dood furan oo laga wada hadli karo. Cabdiraxmaanna inuu qarankii la lumay, naftiisii la lumay, isagu socon kari la-iyey 2 sano inuu gaari caafimaad ahaan iyo caqli ahaan iyo tala ahaanba ummaddu isweydiinayso, shacbiga Somaliland oo dhani way ogyihiin. Aniguna muddo fasaxaan ku jiray xaaladahan duruuftaabaan shalay iyo maantaba su-aalaha idinka jawaabay. Iminkana nasashadii baan dib ugu noqonaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay gobay liico ha jabin. Haddii labadaas sano daalaadhacayo qarankaasi uu la seexdo, waynu kasoo kaban doonaa. Hargeysoo duntay baynu dib u dhisnay, gob baynu nahay duriyadda reer Sheekh Isaxaaq, Sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case. Gobtii waxa weeye shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha dhicina oo ha jabina. Maamul goboleed Somaliland laga dhisi karo oo qaranku iyo dastuurka iyo qarannimaduba ogoshahayna ma jirto. Cabdi Hurda iyo ceebta inaga soo gaadhayna Allah inaga maydho, qarannimadeena Allah inoo hayo. Min waxa weeye tishuushkiina dhex dhigaya xabadda maysu dhigaystaan iyo mudaharaad iyo siidhina Allah inaga joojiyo. Si qiimale oo cod leh oo deg aynu leenahay oo bedeluu leenahay oo Cabdi Hurdayo toos leenahay oo way kaa dhammaatay leenahay, hurdada ka kac leenahay, ayaynu khuurada uga toojinaynaa. Qofkuna markuu hurdo lama sasiyo. Xukuumadii hore kursigaynu ku qaylin jirno, aynu ka qaadi jirno, rag soo jeeda bay haayeen, siidhigaa dhibi jiray. Tan laakiin sas qaadsiin mayno, way hurdaa, way khuurinaysaa. Marka imika ama labadaa sano dhammaadaan, dee khuurada allaaba ka joojino, wiina dhaafay. Haddii uu afartaa sano gaadhana, walaalayaalow, sas ku ridi mayne, waxaynu odhanaynaa Cabdi Hordaayow toos toos toos, ilaa inkaar baa idin galaysa, waaba hurdaayey. Marka si yaroo degan oo dowladnimadeeni iyo dalkeenu bay naga burburin.
Cabdi Hurda ayaa ku dhifanaynaa codadka iyo kaadharkana inoo xafida. Haddii uu kaadhar diiwaangelin qaban kari waayena, qof walowba kaad haysa Cabdi Hurdaayo ku dir. Qaranku ha toosee, ceebtana Allah inaga maydhee. Haddii diiwaangelin la sameyna, qof walowba isdiiwaangeli. Haddii kalena waxaanu cod Garxajis ku hayno waa ku dejinaynaayo. Wallaahi ballan baanu isku wada ballansanay. Habar Awelna waa dejinaysaa, waxay ka adhaysaa Habar Jeclna waa ku dejinaysaa. Meel baynu codka isugu geynaynaa. Cid kastoo inoo timaadaba Cabdi Hurdaayo qaranka waa loo dhaamaa. Shalayna xul muu hayna, xal buu ahaa oo idinkuba ku doorateen. Habar Jeclaa tiri soo bedela, waara baa nagu yidhi soo bedela, oo Gadabursaa nagu yidhi soo bedela, Habar Walbaa tiri soo bedela, oo Garxajis intii damiirka lahayd baa tiri soo bedela. Walaal, waqti aan wax ku soo bedelaba maanaan haynine. Saakase waxaanu idin leenahay, saaka xul baanu dooranaynaa. Xalkii wuu naga dhammaaday, karkiina wuu naga jabay, magacayagina korree, kursi ma geydaanana dhaafta. Aad baan idiin salaamayaa, Rabbigu raallaa idinka noqdo. Muddo sanadaan iska maqanahay runtii oo nasanayaa xaalad adag mooyaane. Cabdi Hurdaaye haysoo toosinina, waabuu hurdaaye, maxaan ka mucaaradi? Nin khuurinayo reer aakhiraadaan la hadlaa, isagii baa lugaynaya, lugihiisaa hurdo, qalbigiisaa hurdo, maskaxdiisaa hurdo, taladiisaa hurdo, qarankaa hurdo, amuraha dibadda hurdo, gudaha hurdee. Alcadaala looma baahna inay shidhnaato walaalayaala, wuu hurdaa, Alcadaalana inay seexato waajibku weeyaan. Mustaha iga soo saarina intuu Cabdi soo toosaye. Cabdi Khasaare, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay caaqil, dee sharaf iyo karaama horta adigana dee waanu ognahay inaad dee ilaacad ku soo istaalin, waayo dee ilaacadda waqtigeedii lama gaadhin weli. Dee xukuumaddana waaba xukuumadda iska meel bannaan taagan oo dee waa xukuumad dee waa xukuumaddii ugu jilicsanayd awid een arko anugu. Marka xukuumadda ilaacadda usoo istaadhaba dee anugu uma arko, laakiinse dee bulshadii iyo dee dadkii reer Somaliland dee inaad kolba update garaysood ka war hayso dee waa muhiim. Taana waa kugu hambalyeena caaqil, sharaf iyo karaamo intaad waktigaaga ku bixisay inaad bulshadaada dee aad ku baraarujiso, waaqaca taagan u sheegto. Waa kaaga mahad celina caaqil inaadna soo booqatana, aad iyo aad baan sharaf iyo karaamo. Caaqil waaye, waa ku fasaxayna caaqil, iska sii hurta tag insha Allahu tacaala, waqti waa ku wacnaado insha Allahu, waa ku sii salaamayna caaqil.
Iyo aad baan kaaga mahad celinaya Nabidow, sida qiimaha leh, sharafta leh, qaayaha leh, warka xushmada iyo karaamada leh. Waa qolalka ugu siyaasisan, waa qolalka ugu macquulsan. Dadweynahana waxaan leeyahay ku xidhnaada haddaan joogiyo haddaan maqanayba. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo caaqil, sharaf iyo karaamo. Way waa ku sii salaamayna caaqil. Ummadda xagga hoose joogtana waxaan u sheegaynaa ambaryo, sharaf iyo karaamo dhammaantiinba korkiina ha ahaato, habeenku ha idiin wacnaado. Caaqil kale waa fasaxnay insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa war reer Somaliland waa mid maanta. Reer Somaliland qabiil qabiil iyo jifo jifo loo kala guri maayo. Reer Somalilandna maanta halkii dantooda ayay dee raacayaan. Maanta marka la eego xisbiyada ay wax iska bedelaan ee laysa soo abdhedgareey, xisbiyadu soo adkeeyaan, ayaynu dee siyaasadda jaangoynaynaa maanta. Dee wax buuranoo maanta laga sii hadlaa ma yaalaan. Xukuumadda daaladhacaysun baynu arkaynaa. Xagga nabadda la sheegaye gobolkaa Sanaagna dee waa eegaynaa halkay ku dambaysa iyo xukuumaddu siday u wado iyo halkay dhigtaba. Sharaf iyo karaama dhammaantiinba ha ahaato. Salaamullaahi calaykum. Waay, waa ninkaasaa soo qabanaya niyo malaha gastigaba ka bixi. Waay, waaba soo dhow.
Wala waa dhowahay Nabiil, waa dhowahay. Xildhibaan Cabdana saaxiibkan su'aal weydiin lahaa, waa digeen aqalkii.
Waay, waa qolo maaha.
Habar Jeclaa, waa Habar Jeclaa.
Waay, maxaad ummadda sii fariin sii diri lahayd adiga laftigaagu sii dhex mari bar.
Fariin waxuu dirayaa madaxweynaha qaranka. Wuxuu sidaa horta marka hore horta Alcadaala wuxuu ka hadlay wax run ka hadlay, intaas waa qodob. Waa nin siyaasiya, waa nin adeerkaya, waa nin aad iyo aad waa xukuumaddan isaga ka ahaa hormuud ka ahaa. Inta marka tago madaxweynaha qarankana waxa weye dee wuxuu sidaa calankii qaranku sidaa. Anna mujeedahay ma rabo inaan ku aflakaadiyo, laakiin waxaa leeyahay su-aal baan weydiinaya. Su-aashan hadda maadaama uu dhacay su-aasha dib loo noqday, marka waxaa leeyahay Somaliland iyo qaranku maasha Allah waana ka dhacay.
Waay, sharaf iyo karaama. Horta maanta anna fariinta ugu dambaysan ummadda halkan usii marinaya waxa weeye, war maanta dee waa dhammaatay qabyaaladii.
Maanta waxa lagu dooranaya qofka imanaya muxuu inoo qabanayaabaa lagu dooranaya. Dee xukuumaddanna waa iska ogtihiin oo markii hore waxay ku timi dee xul may ahayne, xal bay ahayd oo waa kaa dee caaqilkiiba waa idiin sheegay. Maanta laakiinse ninka imanaya nin walba deegaankiisa muxuu qabanayaabaa lagu dooranaya. Waxqabadaa oo weliba de lagula xisaabtamayo, loo daba fadhiyayo, oon ma garanaysaa aan hadhow cidnaba looga xisho amba loo daba fadhiisanay. Waxaynu soo dhisaynaa xukuumad Somaliland oo dhan ku dhantay. Waxaa la soo dhisayaa xukuumad shacabka iyo dareenka shacabka ka turjunta. Waxaa la soo dhisayaa xukuumad aan ahayn carjuuq dheh, xadhig iyo caburin iyo ma garanaysaa. Dee maanta waxyaalaha maanta inagu gadaaman waa arkaysaa reer Somaliland. Xukuumaddii aynu soo doorannay maanta waa carjuuq dheh, carjuuq dheh bay qof walba leedahay. Wariyayaashii baa khaatiyaan taagan oo ma garanaysaa boostiga yar ay soo qoraan dee loo yeedhaya, la odhanaya maxaad u qortay. Marka dee dadku waad ogtihiin oo reer Somaliland waa dal dimuqraadi ah, waa dal dee sida laynoo sheegay xorriyadda qowlka qofka inuu afkaartiisa cabiri karo, in siyaasadda dowladda laga faalloon karo, in maqaale laga qori karo. Maanta laakiinse tii inooma muuqato. Waa waxaad moodaaba waa tii Siyaad Barre aynu ka diidnay, waa carjuuqdhadii iyo maxaad u hadlaysaa iyo yaa ku yidhi macaarid iyo dee warqado la iska qorayo. Baqashaa ku jirta xukuumadda aanan dee anugu islahaynba. Xukuumaddana waxay ahayd xukuumaddii abid ugu macaarid, dee intii macaaridka ay waddanka ka ahayd macaaridadii ugu adkayd dee waddanka ku soo qaaday. Laakiinse isma lahayn xukuumad macaarid ka cabanaysa ayay noqon doontaa. Laakiinse maanta dadkiiba iyagoon macaarid ahayn oo dee afkaar yarar la iska qiyaasayo in ummad loo xidhxidho layidhaa maxaa u hadlaysaa, qalad baan u aragnaa. Madaxweynahana ballankiisa muu ahayn, madaxweynaha ballankii uu ummadda u sheegay taa muu ahayn, tii aanu ku dooranay taa muu ahayn. Doorashada waxaanu ku siinay Cabdiraxmaan in ma garanaysaa ummaddana waxa loo dee shalay loo hor keenay xadhiggii xukuumadihii hore ay ummaddu ka xumaayeen, carjuuqdhadii, caburintii, intaba ma garanaysaa inay ummaddu ka raysataa loo doortay Cabdiraxmaan. Laakiinse looma dooran xadhig baa xadhig lagu bedelaya. Hadduu loo sheegi lahaa shalay doore inuu ummadda xidhi doono amba uu saxaafad ku xidhxidhi doono, maxaa u hadashee amba maxaad qoraal u soo qortay, dee lama doortan maantana halkan ma yimaadeen. Laakiinse waa laynoo qariyey, ma maqashay? Insha Allahu tacaala ya waa madaxweynaha waa laynoo qariyey. Madaxweyne, iskuma inaan ogeyno, kuma inaan wada socon inaad ummadda xadhig iyo cagajuglayn iyo caburin. Laakiinse insha Allahu tacaala dee ummadda farkii iyo codkii iyo fartiiba u haysaa. Maanta dadku fartooda waa eedeen, laakiinse beritoole dee farkiiyo fartii iyo codkiiba bartii bay yaallaan. Beritoolena dee ummadda waa codaynaysaa, beritoole waa kaa codaynaysaa. Waa sii salaamaya dhammaanba ummadda reer Somaliland inta hoosta joogta, sharaf iyo karaamaanu leenay. Waddanka dee waddanka lama jecla dee inay la dumiyo, laakiinse waa la dhisayaa, waa toosin. Waxaynu waa toosin, ma aha dhaliil oo ma aha waxaan ujeedaa aflagaadiya cay, laakiinse waxaynu waa dhaliil xukuumadda inooga muuqatay ayuun baynu halkan ku toosina. Dee barnaamijku waa barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, ma aha barnaamij caya, ma aha halkan waxyaalahaanu ka jeedino amba su'aalahaanu dadka ka weydiina qaar nacayb iyo reernimo iyo curfi ku salaysan. Waxaynu waxa weeye waa bulsho Somaliland. Maxaa laga hayay? Nin baa laga hayay Soomaali mida iyo dal mida iyo dad mida buy. Maanta waxaynu ugu soconnaa waxa weeye Somaliland mida, waddankiyo mida, Somaliland dee hala Somaliland fara. Cabdiraxmaan laftigiisuna waxyaalihii ku ololeeyey waxay ahayd Sool baan soo celinaya, laakiinse hadda maanta ciduu ka taagan yaan u malaynaya. Insha Allahu tacaala waa eegaynaa, waa eegaynaa insha Allahu tacaala, waa wada joogna. Barnaamijkuna waa barnaamijkii korfaynta siyaasadda iyo xaaladaha taagan. Waa salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum dhammaantiin been maadar.